Munaasabad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 70 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale Maxadka Daaruberi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey maamulaha Maxadka Daaruberi, Cumar Cabdi Ibraahin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa hadalka koowaad oo iskale mahadda koowaad noo suuro geliyey maanta in intaasoo arday ay ka baxaan mu'asasada Daarulbiri ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ah. Intaa kadib waxaanu furay mu'asasada ama xarunta iyadoo madrasada 2013 bishii shanaad shanteedii ayaanu furnay. Ilaa maanta hadda mu'asasada way shaqaysaa, maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaan halkan aad iyo aad uga maamuusayaa macallimiintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee haddana qaybkood ay fadhiyeen, qaybkoodna maqan yihiin, ee nala soo gaadhsiiyey halkaa juhdiga iyo dadaalka dheeraadka nagula bixiyey in ay ardadana waxa weeye maanta ay halkan kusoo simato oo waqtiga ay soo gaadho. Waxaan ugu talagalnay ardada Qur-aanka dhammaysata in loo bilaabo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee u diyaarsan yihiin macallimiin taya leh ee ardadana halkaa nala soo gaadhsiiyey. Mudnaanta koowaad, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u hayaa waalidkii sharafta iyo qiimaha leh, waalidkii sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba noola taagnaa in ilmahooda uu soo baxo. Waxaa weeye haddaan Ilaahay noo suuro gelin, waalidkuna uusan nala dadaalin, maanta halkaa maanu soo gaadhnayn. Xarunta ardada dhigata oo waxaa insha Allahu tacaala rajaynayaa arday isu koob waxay horta ka kooban tahay kuleejkii, madarasadii. Kuleejku waa siideyn iyo xarays intaba. Sidoo kale waxaa ku jira ardayda madrasada gaarka ah, ardayda macadka gaarka ah. Waxaan idinka codsanayaa ardaydii aad nagu soo wareejiseen ee aad ugu talagasheen inaan wax barno, waddadeedii waa haynaa, hiigsiga waa haynaa, inaan hore u soconnona waa jecelahay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii waqtigu inoo saamixi waayo ee annaguna aan u dadaallo ee ardaygii sidii ay ahayd aad ka weydaan inaad noo dulqaadataan.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee ayna abuurtay ee khalqay, taana mahad baan u naqayaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa kuu shukri. Kelmadda saddexaad ee ii xigtaa waxaa weeye, halka waxaa ka muuqda sharaf badan, nimco badan oo aan la koobi karin baa ka muuqata. Runtii aniga qalbigaygu sibuu noqday markaan soo xusuustay waayo hore sidii lagu jiraya maanta. Waxaan soo joogay marka gabadh ama la meherinayo ama nin jirado, ilaa afar wadaad baa dalkeenna joogay oo mid mooyaane saddexda kaleba ayaan dalkeenna ahaynoo ka dhalan. In la odhan jiray, "Waryaahe, reer hebela xaggee jiray wadaadkii aan doonno?" Halkaa rukuub laga fuulo. Maantana qoyska xaflada ka soconayso, meher ka soconayo ama casharka loo tufayo, qoyska xigaa laga soo riixay ama isagii baaba xafidohaya.
Haddaad dhallinyaradan tihiin, marka ugu horraysa waxaan idinku hambaliyaynayaa waxbarashada saaad wax u barateen. Waxaan idinku hambalyaynayaa macallimiintii idin bartay. Waxaan u hambalyaynayaa waalidkii idin soo barbaariyey ee tarbiyadiinna ilaaliyey. Ilaah baa mahadle, waan u hambalyaynayaa, intaba waan u hambalyaynayaa.
Salaan ka bacdi, awalan Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, isagaa noo qirannahay. Mahadda labaad waxaa iska leh Macallin Cumar iyo macallimiinta uu wato ee tiimkiisa ah. Waalidiintuna way mahadsan yihiin iyaguna, sababta oo ah layskugumaba yimaadeen dee hawshan haddaan hooyooyinku caruurta soo barbaarin, iyagu aysan keenin meesha lagu baranayo. Tiirka koowaad hooyooyinka weeye. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo iyagiyo caruurtoodaba, Ilaahay ha barakeeyo. Taasi waa taas. Tan kale waxaan idiin sheegayaa waalidiinay, haddii aysan jirin.
Dadaalka halkaas Macallin Cumar Allaha barakeeyo, runtii dadaal badan oo juhdi badan oo deegaankan Buuhoodle uu kaga dhex muuqday dhammaan bahda waxbarashada ayaa dee muuqda. Dadaalkuna isma qariyo. Marka waxa weeye dadaalka in horey loo sii wado, waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan bahda waxbarashadu inay taageeraan ayaa maaragtay dadaalka ay taageeraan ayaan maaragtay boorinayaa.
Cabdiqaadir Aadan, waxaan dhigtaa mu'asasada Daaru Biri. Kelmadaydu waxay daaran tahay saddex qodob. Nambar 1, inaanu mahadceliyo waalidkayga qaaliga. 2, inaanu duceeyo ammaanana macallimiintada sharafta badan. 3, inaan tala muhiima siiyo ardayda qaaliga ayaan ku hadlaya afkooda.
Kow, waalidkay waxaa leeyahay abaalkiina ma gudi karna, abaalkiina Allah haweynayo. Waxaa tihiin kuwa u taagan barbaarinta nafteeda. Waxaa tihiin kuwa dharaariya habeen bannaa horda seegay. Waxaa tihiin kuwa barbaarinimada barakooyinka ee balgu helo. Waxaa tihiin kuwa ammaantooda aan lagu soo koobi karin carab kasta aftaana. Ilaahay abaalkiina haweynayo, aamiin. Labo, macallinku waa tarbiyayaha nafta, toosiyaha caqiidada, tilmaamaha jiirasha. Waxaanse leenahay macallin noo saan, macallin noo dulqaado. Waxaan nahay jiir ay weerarisay fitantu, jiir aan helin wax dowlada, jiir qabyaalada qurun ku dhex kuray, jiir ascunaya kuwii dad isku xigay, jiir ay hadhayso dowladaha jaariga. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Macallin awalba halka idinkana soo gaadhsiiyey, hanaga caajisina. Waxaan idinkaga tagayaa hadalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ilaahay mustafeena nala xidhiidhiyo, aamiin. Saddex, dardaaran ku socda daayarta quruxda qaayaha eeboo dhammaystiray. Waxaan idinkula talinaya inaydan hilmaamin juhdiga waalidka iyo macallimiinta, inaynaa khasaarin aqoontooda ay muddo dheer usoo dhabar adeegayeen oo dhowrsana dhaqanka diinteenna suuban. Waxaa laga yaabaa maanta inaad tihiin daayar, laakiin beri culimmada dalku waa idinka, madaxweynayaasha dalku waa idinka, dhaqaalaha dalku waa idinka, kuwa dhaqankooda lagu dayan lahaa waa idinka. Walaalayaal, dadaalaha wuu gaadhaa. Waa inaad noqotaan kuwii dadkooda horseedi lahaa khayrka ee baraaraha.
Tabcayseen way qalin bedelanayaan. Ma aha in halkaa lagaga hadho, in lasii dabagalo, niyaddooda la dhiso, la garab istaago, lagu mataqaanaaye. Waa dhallinyaro oo waa laga yaabaa inay meelo badan isdhahaan kaga mashquula waxbarashadiina oo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.